Wuu idili jiray. Marka haddaanba afkayga hadalba kasoo baxo, wax hadal nuucba ah waa la tumi jiray. Marka waxaan dhihi jiray, calashaan maxay macnaha kusoo kordhinaya? Waxaan dhihi jiray, waaya ii dilay. So wuxuu dhihi jiray, dhaqankeena anag saas waaye. Marka waa la murmi jiray, waa ku qiiqi jiray. Marka waxaan dhihi jiray, maxaa saan igale? Markaasa marka wuxuu ii sameeyey inuu xarig lugta iga xiro. Hooyadiis hataa ilaa hadda way noosha, maysa ogeyn.
Umaada sheegin.
Familkiisa, asaga familkiisa maysa ogeyn markaas.
La qof weyn hata soo xarig kuugu xira, laakiin xarig waa iska furi kartaa.
Adigoo walaalkay uu ku qaba oo lagu qabo oo Yurub aaday ayaad nin kale guursatay. Ayadii oo weli nin kale aad guursatay oo lagaaga xumaan oo gabadhaynina aad naga wadatay ood welina tusan ayaad walaalkay haddana aflagaadadii labaad haddana tii labaatan ay tad u keentay.
Soomaalidu qofka dhiban ayay sii dhibaataysaa.
Markuu yimaadaan siiyo, ma xasuus jirin wax ii rabo, asaga iska cunaa.
Ma midin qaybsanto?
Ma wax yar u keenaa, wax yaran kale isagaa siinaa, ima dhaha wax ma cuntay.
Habeenkiina dumar ahaan ayaa la isticmaalayay, maalintiina sidii xoolaha oo kale ayaa xerada ama barinka lagu xareynayay, ayay tiri.
Ma ahayn nin Soomaaliyeed oo aan xaaskiisu ahay ay gacantiisu ay aniga i xanuujisto. Ma ahayn in aan murug ku noolaado.
Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala sheergareeyo si uu meel fog u gaaro. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku xiriirto Soomaalida waxaa haystay muuqaalkan iyo gabadhani.
Horere haddii cunta iga soo baxdo, ha igu celin inaa calashaan muxuu ahay.
Intaana muuqaalkani aan idiin fasixin, gabadhani waa gabar ka sheekeynayso dhacdo ayada ku dhacday. Dhacdo ayada ku dhacday ayay ka sheekeynaysaa. Dhacdadaasi ku dhacday gabadhani ayaa sheegtay in ay ku dhacday ayada sanado fara badan ka hor, waqtigii Soomaalidu ay isku dagaalaysay qabaa'ilka, islamarkaana ay dhacday dowladdii Siyaad Barre. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waqtigani maxaa ku soo aadiyey in gabadhani ay dhacdadaasi xanuunka badan ay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed? Haddaba Soomaalida dhexdeeda gabadhani dhacdada ku dhacday laba ayaa loo qaybsamay. Waxay noqdeen kuwa gabadhani difaacaya islamarkaana ka xun dhibka iyo dhacdada ku dhacday, iyo kuwo kale oo ka xun ama ka xumaaday ama difaacaya ninka iyo reerka u geystay dhibka gabadhani, ayagoo weliba ku difaacaya hab qabaa'il. Hadallada ugu xanuunka badan islamarkaana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka calool xumaadeen waxaa ka mid ah marka ay leedahay habeenkan dhalayay gabadheeda curadka ah, halkaas xabadka ah islaama ayaa iga fadhiistay tiri, gacmahana waa laga hayay. Waxay kaloo gabadhan ay sheegaysaa xitaa in ayada la garaaci jiray habeen iyo maalinba. Waxaa kaloo la yaab leh xitaa markii ayada la garaacayo laba siyaabood ayaa loo garaaci jiray. Labadaas siyaabood waxay ku sheegtay ayada in marna loo garaaci jiray in ninka ragga ah deegaankaasi ay ka guursatay in ragga dumarka ay caado u lahaayeenba inay garaacaanba. Marka kaloo la garaaci jirayna waxay ku sheegtay in markii qabiilka ay iyadu ka soo jeedo, marka ay dad ay laayaan ama qabiil kale ay ku duulaan, in ayadana la garaaci jiray. Qabiilka ay ka soo jeedo waxay geystaan ayaa ayadana laga jari jiray. Waa arrin la yaab leh oo fool xun. Waxaa kaloo ka mid ah hadallada kale ee ummadda Soomaaliyeed ku reebtay caloolxumada marka ay leedahay markii la guursaday qol ayaa lagu soo xiray tiri, lugtaas ayaa silsilad laga xiray, waxaana lagu xiray sariirta aan seexanayay ayaa lagu jeebeeyey. Habeenkiina dumar ahaan ayaa la isticmaalayay, maalintiina sidii xoolaha oo kale ayaa xerada ama barinka lagu xareynayay, ayay tiri. Sida ay gabadhani ay sheegtay, dhibkan iyo dhacdadan gabadhani wuxuu ku dhacay waa waqti hore. Su-aasha marka isweydiinta badan waxay noqonaysaa, gabadhani hadda maxay u sheegtay hadalkan ay inta badan ay qarin jirtay? Dadku Ilaahay ma simin, qofna waa qof u dhashay ad adeeg iyo karti, qofna waa qof u dhashay in uusan xakameyn karin dareenkiisa iyo shucuurtiisa. Gabadhani sanadahaas fara badan dhibkaasi ku dhacay ayada waxay ku haysatay caloosheeda iyo uurkeeda. Dhibkan soo gaaray ayada marka hore waxaa laga yaabaa in ay u haysatay ceeb iyo falxumo hadday u sheegto ummadda kale, balse markaani Culayskii saarnaa nafsadeeda ayay waxay go'aansatay in ay la wadaagto ummadda kale si niyaddeeda ay u degto. Qofka markuu hadlo ayuu dareemaa nafis iyo kalsooni. Gabadhani haddaysan ku dhiiran hadda ka hor in dhibkeeda ay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed, hadda ayay ku dhiiratay. Haddaba gabadhani taariikhdeeda iyo qisadeeda markay ka sheekaysay, halkii loogu garaabi lahaa dhibka iyada ku dhacay, waxaba soo baxaba kuwa iyada sii caynaya oo sii afilgaadeynaya. Soomaalidu qofka dhiban ayay sii dhibaataysaa. Qof isweydiinaysaa gabadhan dhibka ku dhacay aan ka garaabno ma leh, bal waxaad arkaysaa qof iyada sii dhibaateynaya oo sii caynaya. Reerkii ay dhibka ay ka sheeganaysay hadda waxay social mediaha ay la soo fadhiisteen iyadoo gabadhii dhibanaha ahayd in ay sii dhibaateeyaan oo sii afilgaadeeyaan. Odayaal waaweyn ayaa social mediaha soo fadhiistay, waxayna ku leeyihiin gabadhii dhibanaha ahayd, wiilkeenii ayaa gabadhaasi qabi jiray, isagoo qaba ayay nin kale ka raacday. Waa jariimo kale oo falxun midaasna. Gabadhii u dhaxday dhibkana ay u geysteen iyo jariimooyinkaas faraha badan leh, intaasoo sano ay qarinaysay, dhibkii ayada loo geystana laga garaabi waayey, qaladkii ay geysteen ay ka soo noqon waayeen. Maanta markii ay xanuunkeeda iyo dhibkeeda ay la wadaagtay ummadda Soomaaliyeed, jawaab waxaa looga dhigay in iyada mar kale tacaddi kale loo geysto. Soomaalidu hore wuxuu tidhaahdaa dheriga karkarka maxaa ka keena? Karkarka waxaa ka keena kuleelka. Haddaba gabadha codkeeda iyo muuqaalkeeda ila daawada, wixii adiga kaaga baxay ama ra'yi ahaan aad ka qaadatay kumatiga qaybta hoose inugu reeba. Muuqaalkana sii sheergaree si uu meel fog gaaro.
Guri waad degan tahay?
Guri waa deganahay.
Maxaa ka halaysnaa?
Nolosha Dilkaas maxaa la ii dilaa?
Dilkaas.
Waa la ii dilaa.
Waay. Cunto laguma sii miyaa mise
Cunta waa la siinaa, cuntada daaqada albaabka lasoo dhiga ama daaqada sandaqa balkoonka, muxuu ahaa, barandada aa laga soo dhiibaa. Qadada iyo quraacda, cashada hal jika lagu karnaa.
Adi ninkan u xaraysan tahay?
Aan ninkaan u xariisanahay.
Cid kale isma aragtaan?
Cid kale ma arkayno. Sodogay iyo sodohday iyo iyeydii iyo famil kale meeshaas joogaan, barxaddaas galabtii fadhiisanayaan, inta kalena guryahoodii awladu isaga jiraan.
Waay.
Marka waxaa la dhihi jiray markasta waxay dhihi jireen naagtan habar gidir waay, habar gidir waay, habar gidir waay. Waxaa siis marka habar gidirta waxay geysatay midhaa badan oo adig kale idin laga jaraayo.
Waay. Cuqdada ku gelisay marka.
Haa, cuqdada ay gelisay. Bas ilaa amarkiis waa uraa yeeshay, uurka waa ku xanuunsaday, cunug yarna waa ahaa, waa ku xanuunsaday, waa ku xanuunsaday, tacbaana noqday. Markaa xataa uurka yeeshay muusan iga furin, muxuu ahaaye, birtiina igama furin, dilkiina igama dhaafin. Anoo uur le xataa waa xasuustaa.
Markuu ku dilaya marka ma qaylisid, ma oysid, dad kuma soo baxaan?
Waa ooyaa, waa qof ciddiisa qof ma soo baxaysa. Guri weyn oo ay deganaayeen oo filaa wax kuwa kaa neefinaa male.
Marka waxaa leeyahay waa nin iyo bilcaantiis lama dhex galaayo.
Waa xaaskii naagtii naagaha waa la dilaa dhihi jireen, naagaha ciddaas waa naagaha waa la dilaa bisaan maqli jiray.
Waay.
Marka naagaha aan naag ma ihi is dhihi waxaan naag weli maba noqon, ilmaada dhalay cumar. Marka uuraan yeeshay, waa dhashay, waa dilkiiyaan ku dhalay.
Uura yeelatay, waa dhashay. Maxaa dhashay?
Gabaraan dhalay, hadda way ii joogtaa. Marka
Maasha Allah, gabaraad dhashay marka.
Ha, gabaraan dhalay, laakiin alxamdulilah horta hooyanimadaasaan ka faa'iida maahane wax kale kama faa'iidi karin ama guurkaas. Mana aanan jeclaysan, muxuu ahaye, noloshaas midaan juus garaystana ma ahayn.
Maxaa gocanaysaa marka? Waxbaad gocanaysaa, xanuunan kaa dareemaya.
Waxaan goconaa ma aanan ahayn in aan dagaalku ku dhasho oon dagaal ku soo koro. Ma ahayn in nin Soomaaliyeed oo aan xaaskiisa ahay ay gacantiisu ay aniga i xanuujisto. Ma ahayn in aan murug ku noolaado oo aan guri ku xirnaado, xayawaan camal ama qof waala camal aan qol ugu xirnaado qof.
Seed u dhashay marka gabadhaas, baliiga sheekee.
Gabadhaas habeen 8 saac habeenaan dhalay. Naago badana ay dhalinayay, naagihii intay iga fariisteen, intay iga fariisteen. Cunug aadna waa u yaraa oo qalliirna caatana waa ahaa.
Marka maxay u fariisanayaan? Sabab ma riixi kartid ilmaha, ma riixi kartid, tabar ma lihid.
Tabar ba lahayn. Wax fitamiinna ma lasii jirin, daawooyin isii jiray oo qasab ah. Waxay ahayn daawadaas ma aqaan hadda, kaniyaal isii jiray ma aqaan waxay ahayn, daawooyin isii jiray ma aqaan. Mar xataa waxaa jirtay aan 2 beri camal aan suuxsanaa Oo uusan asna war iga haynin, cid kalena ays war iga haynin, oo ay aan keligay iska murugooday markaan is ogaaday inaan xaaladdaas saas camal aan dhiig baxay ama aan u xanuunsaday. Oo dabcan aan isleeyahay aniga xilligii waxay ahayd oo aan isku kaa horreysay oo aan muxuu ahaye aan xaas dabcan isagoo iga dhiganayay, laakiin aan anigu xaas ahayn, aan ahaa cunug yar oo agoon oo saqiir oo aan qaan gaarin oo nolol fiican oo aabba ag joogo, walaalkii dhabarka usoo salaaxaya aan kusoo korinay, qax iyo dagaal kusoo kortay.
Marka cid kaa war haysa ma jirto oo dib u timid oo ogaatay saa u nooshahay, walaal iyo waalid?
May.
Abti iyo adeer?
Adeeraashay waa iska dhinteen. Hooyadeyna Xamar iga jirtay, ilma joogin. Haddii Xamar aan joogi lahaa, waxaan qabaa ama hooyo ag joogi lahaa, saan waa dhaami lahaa.
Silacaan ma dhaceen.
Ha.
Waaya, islaamii marka caloosha kaaga fariisteen, gabadha saas kaaga umuliyeen.
Islaamii caloosha iga fariisteen. Sidii iga umuliyaan. Naagtii waa xusuustaa, waxaan ku dhahay, eedooy, habararey, haddii cunugta uu iga soo baxdo, ha igu celin inaa calashaan muxuu ahaye, how do I say, ha iga ha is ha i waa i jeexjeexda camal. Marka waxaan ku yidhi, ha i tolin again, ha igu celin, ha ii dhaaf sida iska ahaado. Marka waxay ereyada xasuusta, waxaan xasuusta inaan dhahday, ninaa u nooshahay oo marka naa gabdho dhalaan waa la sameeyaa, ninkana saan loo yeelaa. Marka mana jeclaysan.
Marka Dibaa lagu talaa markii aad gasho.
Saas ku camal ahaa. Marka markaas waxaan rabay inay ii dhaafto. I don't even know xataa even consequence marka la dhaafo, laakiin waxaan rabay inay dhaafto. Waxay tiri, habaryar, saas lama yeelo, ninkaaga raalli kama aha, ninkaaga loo yeelaa.
Dibaa lagu tultulaa.
Ha Marka ninkuna ninkii waaye oo xanuunka ama silaca imarsiinaya, naagna u noqonaysid, cunto u karinaysid.
Dhibaato aragtay.
Cuntada xataa waxaan xasuustaa markaan u kariyo wax yar oo isagoo ku filan cunto keeno, wuxuu dhihi jiray ii kare. Waa u karna, meelaan u dhiga, ma cuni jirin. Marka markuu yimaadaan siiyo, ma xasuus jirin inuu wax ii rabo, asaga iska cunaa.
Midin qaybsanto.
Ma wax yar u keenaa, wax yaraan kale isagaa siinaa. Ima dhahayo wax ma cuntay oo waxaa ma soo cuntay, wax ma cuntay ma dhahayo. Cuntada dhamaysana, alaabta iska qaado dhaha, alaabta iska qaado dhaha.
Ila cunno ma jirto.
Ila cunno ma jirto. Muxuu ahay, isaga le wixiisa meesha u saara, wixiisa cunaa. Inaa cunay xataa ma ogo. Aniga I believe naaga ahaa, waa la guursaday, laakiin agoona ahaa weli, cunug saqiir ahaa.
Adaa kariyey, nafaa ku haysa, maxaa cuni weysa adiga?
Ma dhahayo, ha, guriga ciddaa lagu soo kariyay.
Adiga maxaa cuni weysa?
Ani waxaan isdhahay ninka markuu imaado wada cuna, ama ninkii ninka balaayan ka baqaayo ama wuxuu soo reebi doonaa.
Waxbuu kusoo reebi doonaa.
Marka nolol fiican ma ahayn.
Very sad.